Amniga waa ka hadasheen, arrimihii siyaasadda waa ka hadasheen, wax walba waa aad dhammayseen, laakiin waxaa jira arrin ka culays badan oo bahda waxbarashada ay ku howlan tahay laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa iyo hadda, aad iyo aadna u culays badan, ay la socdaan kolleyto labada wasaaradood iyo siyaasiyiinta ilaa iyo heer labada madaxweyne ay la socdaan, inuu jiro arrimo waxbarashada ka taagan muddo 3 sano, 4 sanona ka soo taagnaa, laakiin hadda xilligii ugu wanaagsanaa maraya kadib markii ay iska fahmeen labada wasaaradood oo waxbarashada Puntland iyo Galmudug ay iska fahmeen, meeshii ugu fiicnaa haatan noo maraya haddii Alla yidhaahdo. Qodoba maalin laga soo gudbay, laakiin hadda culayskeeda aan u qaadanay, maadaama gobolka Mudug arrimo ciidan iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo nabadgelyo iyo dhan kasta uu iska kaashanayo, inaysan wanaagsanayn in arrimaha waxbarashada ay wax ka taagnaadaan. Waa u istaagnay, waxaana weeye salka waxay ku haysaa barnaamij uu soo abuuray wasiirkii waxbarashada Goodax ka yimid oo khilaafkii shahaadooyinka Puntland iyo federaalka ka dhashay ayaa weli taagan, si in ardadii Puntland ay Galmudug imaanayso iyagoo aad iyo aad u tiro badan oo tiro dhaafa inay imaanayso, culays ay nagu hayaan annaga laftirkeenna. Imtixaankii haddeertaan aan qaadnay form four-ka inaan u weynay, xataa ku talagal meelaan imtixaankoodii aan ku qaadno inaan weynay kadib markii ay tirada ka bateen, waajibna ay tahay arday kuu yimid oo beddel wata inuu fasal helo ay waajib tahay. Guud ahaanna aysan aan loo baahnayn in arday la siyaasadeeyo. Haddii aad siyaasaday sidoo arday kuu yimaadood fasal siin weydo, ammaan darrada taagan ayuu biirinayaa, ama qoriyuu qaadanayaa, ama sidii uu rabay waaya, ama qaskuu dhinac ka gelayaa. Waxaan rabnaa markaa, maadaama caawa guddoomiyaashii gobolkana ay joogaan, taliya gorodna uu joogo, maayar ku-xigeenadii iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo amnigii oo dhan la wada joogo, waxaan uga faa'iidaysanayaa maaragta arrinkaas isaga ah, arrimaha loo wax laga qabanayo oo indhaha lagu haynayo oo lala soconayo, in maaragtay aad kuwa ugu horeeya aad ka dhigtaan, maadaama ay tahay mustaqbalkeennii, mustaqbalkii ardada. Haddii ay waayaan arrinkaas oo loo soo jeesan waayana, waxaa noo timid sanadka oo aan fadhi form four aan siinay 1114 arday. Haddeertaan berri waa 6 taariikhdan u malaynayaa, waxaa joogta oo diiwaangelin naga rabta intii oo kalea diiwaangelin naga rabta. Puntlandna wax ay raalli ka tahay ma aha arrintaas. Ardaygii marka mid baa beddel wata, mid soo booday baa wata, mid faalsa soo samaystayaa wata. Intaasoo arrimooday isugu jiraan, saddexdaa gareedayba ka kooban yihiinba. In marka arrimahaas si gooniya guddoomiyayaashu ay ula socdaan. Waxaan halkan ku ballansanayn hadda wasiir ku-xigeenkii aan ku ballansanayn kal hore arrimahan ka dejinnay, qoraallaan ka dejinnay ardadaas qulqulkaa markay timid, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlihii waxbarashada Puntland oo haddana xildhibaan federaalka noqday. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa arrimaha labada guddoomiye iyo maayarada iyo guddoomiye ku-xigeenada aan rabno inay u dhuun daloolaan, si dhabana ay ula socdaan, maadaama ay tahay arrinkaas haddii aan wax laga qabanin mid culays aan la xamili karin ku keenaysa arrimaha nabadgelyada gobolka haddii aan la yidhaahdo. Xagga diiwaangelinta waa tafaftiraynaa oo wasaaradda waxbarashada waa isaga waa u fariisanaynaa haddii alla yidhaahdo, si aan u kala soconno ardayga saxan oo in fasal la siiyo sax ku ah, kan soo booday iyo kan warqadaha faalsadaasi annagaa waa kala soocaynaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa wixii ka dhasha arrinkaas ka soo noqda oo ama waalid ku gacan siinaya ah ama ardada laftirkooda ka imaan kara in aan Amni iyo maamulba in lala socdo haddii Alla yidhaahdo. Intaasaan ku biirinayaa, aanna codsanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.